Markii hore taariikhda haddii laga sheekeynayay dekedda, sida looga sheekeeyey taariikhda waxqabadka dowladda, in laga sheekeeyo, in sawir laga siiyo magaaladu siday markii hore ahayd. Maaha goorma markii u horreysay oo dekedda la bilaabayay, maxaa la yidhaahdayey, goorbaa la yidhaahdaa, waagii Talyaanigu soo degayey. Talyaanigu halku ka soo degay isagoo wata maraakiib waaweyn, dekaddu ma dhisnayn. See u soo degay? Waxyaabaha yaabka ah waxaa rabay in la sawiraa la rabay. Markuu Talyaanigu yimi oo soo degayey, wuxuu keenay waxaa la yidhaahdo tareen, baalo yaryar oo isdaba jooga oo madaxweynuhu waa arkaa umalayaa sawirkooda. Maxaa la dekadda ay ka bilaabanayeen tareen yar oo waxay tegayeen ilaa, maxaa la yidhaahdaa, meesha gobolka iyo bakhaarada, halkaas ayaa alaabta lagu qaybinayay. Wuxuu kale uu keenay, maxaa la yidhaahdaayey, shidaal markaas oo diyaaradu say ku qaataan. Kaalin shidaalku wuxuu ka furay magaalada dhexdeeda oo diyaaraduhu halkaas ay ka qaadan jireen. Waxyaabo waxaa weeye casriga, haddaa arki lahaydeen sawiradooda, taariikhdooda, waa yaabi lahaydeen. Calaa kulli xaal, waa la hayaa taariikhdaas, haddii la soo warina waa la keeni doonaa. De waxaase rabaa Juxa ayaa waxaa howlahaas gaar ku ahay inuu raadiyo arrimahaas. Juxa laga rabaa inuu raadiyo arrimahaas. Taasi waa taas. Haddee maxaaba ku daraa? Waa ujeedaan dekadda sida ay tahay, sida laga dhigayana waa aragnay. Haddee waxaa keliya oo dhihi karnaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin taariikh ah. Annaga keliya nooma ahayn, waxay u tahay Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan, Geeska Afrika oo dhan bay u tahay, oo halkaa wixii ka baxa ilaa Central Africa, ilaa meel kasta waa tegaya. Marka waxa weeye waa wax taariikh weyn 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 weyn. Haddii waxaana rabaa halkaasna gudahooda, insha Allah, inaa inagu dadka reer Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda, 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 si waxaas u hirgalaan ayaa la rabaa, inay soo dhaweeyaan shirkadaha, inay sida uu sheegayay wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, badda, wasiirkii dekedaha, inay shaqada fududeeyaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, anigu ku daahan maaye, waxaan leeyahay oo keliya meeshaan hadda istaraatiijiyadeeda isu sheegi mayno. Buurtaas waxaa la yidhahdaa Calmadow iyo Calmiskaad, waa labada meelood ee laga xukumo marinbiyoodada halkaan bara. Waa meesha biyuhu looga yimaadaan. Biyaha hadda saacaddan roobba cad ka da'aya, roobkaasna inagoo noo imaanaya. Marka waxaa la rabaa in waxaasna laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta shirkaddu. Waxaan leenahay waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.